Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanka Caato oo u dhow xadka Soomaaliya ee Etoobiya, halkaasi oo dagaallo qaraar shalay ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Taageerayaasha wadaadka Shiicada Ciraaq ee Muqtada al Sadar oo xoog ku galay baarlamaanka Ciraaq. Shirkadda Facebook oo ay Kenya u sheegtay inay wax ka qabato hadallada nacaybka iyo kicinta ee doorashada Kenya, haddii kale Facebook laga mamnuuci doono Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dowladda Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool oo u dhow xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay dad badan inay deegaankooda ka barakacaan. Haddaba waa sidee xaaladdu maanta iyo weliba wararkii ugu dambeeyey? Waxaa inooga warramaya wariyaha VOA uga soo warrama magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo haatan isagoo jooga magaalada Baydhabo qadka ku jira. Mukhtaar, haye.
Waad mahadsan tahay, Mascade. Haddii aan ku hormarno xaaladda deegaanka Aato oo maalnimadii shalay dagaal uu ka dhacay ayaa degan maanta oo wax iskahor imaada halkaasi kama uusan dhicin. Maalnimadii shalay ayaa deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaallo aada u qaraara oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku qaaday iyo sidoo kale ciidamada New Bolis ee halkaasi ku sugan. Dagaalada maalnimadii shalay ka dhacay halkaasi ayaa labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay uu ka soo gaaray khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinacba waxay kala sheeganayaan guulo dagaalka halkaasi ka dhacay, mana jirto ilo madax bannaan ama ka madax bannaan labada dhinac oo guulaha ay sheeganayaan xaqiijin kara ama khasaaraha rasmiga ilo noo xaqiijin kara ee dagaalka ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaalka maalnimadii shalay ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa in ciidamo fara badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan dagaalkaasi looga laayay ururka Al-Shabaab. Dhanka ururka Al-Shabaab afhayeen u hadlay waxa uu sheegayaa in ciidamada New Bolis in ka badan 100 askari dagaalka maalnimadii shalay ka dhacay ay kaga dileen, islamarkaana dagaalka shalay dhacay ay kaga gacan sarreeyeen ciidamadii New Bolis ee halkaasi ay ku dagaalameen. Sidoo kale wararka gobolka Bakool naga soo gaaraya ayaa sheegaya in deegaanada Caato, Washaaq, sidoo kaleete iyo Ceelbarde uu ka jiro barakac xooggan oo ku aadan muddooyinkii ugu dambeeyey oo halkaasi ay ku soo noqnoqdeen dagaallo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada New Bolis. Dad fara badan ayaa lagu soo warramayaa inay ka barakacayaan deegaanadaasi, waxayna maciin badeen amaba ay aadayaan meelo ay isdhihi karaan way ka nabdoon yihiin xilligan oo dagaallo ay ku soo noqnoqonayaan qaybo ka mid a gobolka Bakool. Waxaa xusid mudan in toddobaadkii lasoo dhaafay dagaallo aada u culus ay ka dhaceen deegaanada Caato, Yeed iyo sidoo kale Washaaqo. Markii dagaaladaasi ay dhaceen kadib haddana layskula gudbay dhanka iyo xadka Itoobiya ay Soomaaliya la wadaagto iyo deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo kale oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada New Bolis. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, Baydhabo Janaay.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh oo isagoo jooga magaalada Baydhaba qadka inoogu warramayay. Dalka Ciraaqa kumanaan ka mida taageerayaasha wadaadka Shiicada ee Muqtada al Sadar ayaa waxa ay xoog gudaha ugu galeen baarlamaanka waddankaasi markii labaad toddobaad gudihii. Ugu yaraan 125 qof ayaa waxa ay ku dhaawacmeen qalalaasihii maanta dhacay, waxaana ay wararku sheegayaan in xiisadda iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira waddanka Ciraaq uu haatan cirka isku sii shareerayo.
Dibadbaxayaasha ayaa burburiyey barihii kontaroolka, waxayna galeen aagga cagaaran oo ay ku yaalaan hay-adaha dowladda iyo xafiisyada dalalka shisheeye ka hor inta aysan gudaha u gelin baarlamaanka waddanka Ciraaq. "Waxaan ku baaqaynaa dowlad ka madax bannaan musuq maasuq, taasina waa dalabaadka shacabka," ayuu yidhi Abu Fu'aad oo ka mid ah dibadbaxayaasha uu sitay boorar ay ku xardhan yihiin sawirka wadaadka Muqtada al Sadar iyo calanka Ciraaq. Dibadbaxyada maanta ayaa daba socday kuwo kan la mid ah oo dhacay Arbacadii, inkasta oo maanta ugu yaraan 125 qof oo ay ku jiraan dibadbaxayaal iyo booliis la dhaawacay, sida lagu sheegay bayaana ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Taageerayaasha Muqtada al Sadar ayaa tuuray dhagaxaan, waxayna booliisku ku rideen rasaasta dadka ka ilmaysiisa iyo bamgacmeedyo. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa maanta ku baaqay in horumar laga sameeyo wadahadallada nabadeed ee waddanka Etoobiya iyo in gargaar aan la xadidin la gaarsiiyo deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday ee waddanka Etoobiya. Mike Hammer oo Jimcihii gaaray Addis Ababa ayaa wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, sida ay sheegtay safaaradda Maraykanku. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda Tigreeg ee TPLF ee iska soo horjeeda ayaa labadooduba kor u qaaday rajada laga qabo wadahadal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadda arxandarrada ee qaraxday Nofembar sanadkii 2020-kii, laakiin waxaa soo baxaya caqabado ku aadan cidda dhexdhexaadinaysa wadaxaajood kasta. Abiy Axmed ayaa doonaya in Ururka Midowda Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa uu dhexdhexaadiyo labada dhinac, halka kooxda TPLF ay ku adkaysanayso in wadahadalladaasi uu hormuud ka noqdo dalka ay dariska yihiin ee Kenya. La taliyaha amniga qaranka Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay toddobaadkan in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadal meel kasta iyo waqti walba, islamarkaana ay tahay in wadaxaajoojyadu bilaabmaan shuruud la'aan. Dhinaca kale, TV-ga Tigreeg ayaa soo xigtay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo sheegay in marka hore ay tahay in dib loo celiyo adeegyadii asaasiga ahaa ka hor inta aan wadaxaajood ku bilaaban. Dagaaladii ka dhacay waqooyiga Etoobiya ayaa yaraaday tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojin bini'aadanimo dhammaadkii bishii Maars, taasi oo ogolaatay in ay dib u bilowdaan kolonyadii gargaarka ee aadka loogu baahnaa. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa shirkadda maamusha Facebook waxay u qabatay muddo toddobaada in ay wax uga qabato hadallada nacaybka iyo kicinta ku dhisan ee doorashada Kenya la xiriira, haddii kale Facebook laga mamnuucayo waddanka Kenya. Kenya ayaa ku jirta ololihii u dambeeyey doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa golayaasha sharci dejinta iyo dowladaha hoose, taasi oo qabsoomi doonta 9-ka bisha Agost. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee Global Witness ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabo ka qaaday in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed oo ka hor imaanaya shuruucda Kenya. Guddiga qaran isku dhafka iyo isdhexgalka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo NCIC ayaa sheegay in warbixintu ay xaqiijinayso natiijooyinkeeda gudaha. Facebooku waxa uu ku xadgudbay shuruucda dalkeena, waxay oggolaadeen in ay noqdaan kuwo horseeda hadallada nacaybka iyo kicinta, warxumada iyo walwalgelinta, ayuu yidhi Danvas Makori oo ah hogaamiyaha amaba guddoomiyaha NCIC. Shirkadda Meta ee Facebook waxa ay qaaday tallaabooyin ballaaran si ay meesha uga saarto hadallada nacaybka iyo waxyaabaha xanafta leh, waxayna sii xoojinaysaa dadaaladaasi ka hor doorashada, ayuu yidhi afhayeen u hadlay shirkadda oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaan leenahay kooxo u heelan dadka ku hadla Sawaaxiliga iyo teknolojiyad ogaanaysa si ay nooga caawiyaan in si deg deg ah oo ballaaran looga saaro waxyaabaha waxyeelada leh Facebooka, ayuu yidhi afhayeenku. Taageerayaasha musharaxiinta caanka ee madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa baraha bulshada u isticmaala in ay ku ammaanaan musharaxiintooda, kana dhaadhiciyaan dadka kale in ay ku soo biiraan, amaba ay ku eedeeyaan dhinacyada ka soo horjeeda dembiyo kala duwan. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta ee Sevilla iyo Arsenal ayaa goor dhoweyda kulan soo gabagaboobay waxa ay ku yeesheen gegida Emirates ee magaalada London.
Oo ay ka ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labadan kooxood ayaa waxay ku baratamayeen koobka Emirates Cup oo xilligan oo kale sanad walba ay martigeliso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartan ayaana 90-kii daqiiqo waxa ay ku soo gabagabowday 6 gool iyo waxba oo lagu dharbaaxay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xidig ay dhowaantana ka soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahan Gabriel Jesus, ayaa goolashaasi saddex ka mida dhaliyey, iyadoo labana uu dhaliyey ciyaaryahan Saka. Ciyaaryahan Jesus ayaa tan iyo siday Arsenal u soo iibsataba xilliyadii ay ciyaaraysay kulamada saaxiibtinimada, ciyaaryahanku waxa uu shabaqyada la tiigsanayay goolal badan, waxaana qaar badan oo haatan ka mida taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ay isweydiinayaan amay ciyaaryahanka goolashu ka dhammaadaan inta aan la gaarin horyaalka waddanka Ingiriiska oo toddobaadka dambe bilaabanaya, wakhtigaa oo ay kooxdu goolal badan u baahan tahay in loo dhaliyo. Kaftankaasi ay haatan taageerayaashu isweydaarsanayaan ayaa la isweydiinayaa inuu dhab noqon karo iyo in kale, laakiin Arsenal haatan waxay u muuqanaysay koox si weyn ugu diyaar garowday horyaalka waddanka Ingiriiska oo kulanka koowaad lagu furayo iyada iyo kooxda Crystal Palace, kulan Jimcaha fooda inagu soo haya lagu daafurayo horyaalka waddanka Ingiriiska. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu beri toole dib u kulmi doono haddii ee beedmo, waa Mascade iyo bahda Qubanaha oo dhammaantood ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.